Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, waa 6da bisha afraad sanadka 2025. Habeennimo wanaagsan, akhyaare, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan idiin hayaa qodob weyn oo aan falanqayn doono, kaasoo ku saabsan dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro waddankaasi Maraykanka iyo Iiraan. Qodobkaasi waxa uu ku dhiraandhirin doonaa: haddii lasoo weeraro waddankaasi Iiraan, wadamada Ruushka iyo waddankaasi Jaynaha ma difaaci doonaan waddankaasi Iiraan? Sidoo kaleento, horey ma u difaaceen Raashiyaanka iyo Jayneska dhammaan heshiisyadii dhinaca hubka nukliyarka ee lala galay waddankaasi Iiraan oo galbeedka ay la galeen? Jayneska iyo Raashiyaanku dowrka ay ka qaateen maxay ahayd? Cunqabadayntii ay waddamada galbeedka saareen waddankaasi Iiraan, Raashiya iyo Jaynaha iyay u codeeyeen? Sidoo kaleenta, ma ka difaaceen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, mise indhaha ayay ka daawadeen? Markii uu socday dagaalkii u dhexeeyey waddankaasi Iiraan iyo Ciraaq sannadihii 1980kii ilaa sanadkii 1988dii, Iiraaniyiintu hubka ay ka heshay waddankaasi Ruushka iyo midka ay ka heshay waddankaasi Jaynaha muxuu ahaa? Waxyaabihii ay ka dalbadeense ma ka heleen, mase way ku dhegaysteen oo Jayneska waxdana kama gelin? Dhanka kalenta, su-aasha kalena isweydiinayna waxay tahay, iyada oo waddankaasi Ukraine dagaalkiisa hadda inuu soo gebagabooba la rajaynayo, isi soo dhawaasho aad u weynna ay ka dhex jirto waddamada Ruushka iyo Maraykanka, iyadoo Maraykanka xilliga Biden cunaqabateyno waaley u saaray waddankaasi Ruushka, islamarkaana go'doon caalamiya uu geliyey, laakiin hadda Madaxweyne Trump uu soo dhoweynayo, Raashiyaanku mar kale ma ku khamaari karaan in ay difaacaan waddankaasi Iiraan oo ay ka hor imaadaan waddankaasi Maraykanka? Qodobadaasi ayaan rabaa in aan ku faaqido, laakiin inta aanan qodobadaasi gelin ka hor, war hadda soo dhacay aan idin sheego. Warkaasi waxa uu leeyahay: dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay sheegayaan inay duulaan ku qaadeen magaalooyinka Talaabiib, Casqalaan iyo Asduud, halkaasoo dhowr gantaal oo ay ka gemeen magaalada Gaza ay gudaha u geliyeen Israa'iiliyiinta magaalooyinkooda. Haddaba, qolada caafimaadka ee gargaarka degdega ee Israa'iil oo hadasha waxay sheegeen in ay ilaa hadda la macaamilayaan dhowr goobood ilaa afar ah oo gantaaladaasi ay ku soo dhaceen, iyadoo dhanka kalentana laga maqlayay dhawaqa ama dawanka gambaleelka oo magaalooyinkaasi ka dhacay, kuwaasi oo sheegayey in ay dadka galaan meelo gabaada si ay uga gaashaantaan gantaalada ka soo dhacaya magaalada Gaza. Waxaa la leeyahay, ilaa iyo markii uu bilowday ama uu dib u bilowday duulaanka ay Israa'iiliyiinta ku qaadeen magaalada Gaza 18kii bishii Maarso ayna ka soo gudubnay, waa markii ugu horreysay oo Xamaas ay si toosa u sheegato in ay gantaallo u dirtay gudaha Israa'iil oo ay duqayn ka geysatay. Sidoo kaleentana, maanta Xamaas waxay sheegtay taangi ay leeyihiin Israa'iiliyiinta inay ku gubtay magaalada Khan Yunis oo Israa'iiliyiinta ay gudaha u soo galeen. Tani waxay muujinaysaa in Xamaas dagaalka ay kula jirtay Israa'iil oo marka hore ay ka dhowrsanaysay, islamarkaana ay rajaynaysay in heshiiska dib loogu laabto ama la badbaadin kara heshiiskii 19kii bishii January lagu gaaray magaalada Dooxa, ay hadda go'aansatay in ama ay ogaatay in heshiiskaasi uu yahay mid dhintay oo aan la badbaadin karin. Aan ku laabana qodobkeedna koobaade. Inta badan saxaafadda caalamka, weliba saxaafadda Iiraan, waxay shaki ka muujinayaan islamarkaana ay weliba hubaal ka dhigayaan in wadamada Ruushka iyo sidoo kaleento waddankaasi Jaynaha aysan difaaci doonin haba yaraatee haddii lasoo weeraro waddankaasi Iiraan oo Maraykanka ay soo weeraraan, dagaalkaasina uu keligood ku noqon doono. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka markii uu warqadda u diray waddankaasi Iiraan, islamarkaana uu kaga dalbanayo in muddo 2 bilood gudahood ah ay heshiis ku galaan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, haddii kale inta uu weerari doono, isla maalmahaasi gudahooda wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Dahraan. Waxyaaba uu kala hadlay reer Iiraan waxaa ka mid ahaa in uu dhexdhexaadin ka geli karo ayaga iyo waddankaasi Maraykanka, inkastoo oo aan 100% la isku raacin, laakiin Iiraan waagaasi waxay sheegtay dhexdhexaadin walba in ay diyaar u tahay, wadahadal walba oo aan toos ahayn oo ay la gelaysa Maraykankana ay diyaar u tahay. Haddaba, maalmo ka hor un inta Donald Trump uu xukunka waddankaasi Maraykanka uusan qabsanin, madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Bishkiyaan wuxuu booqasho ku tegay magaalada Moscow ee cariga waddankaasi Ruushka, wuxuuna heshiis lagu tilmaamay mid istaraatiiji ah uu la saxiixday madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin. Heshiiskaasi inta badan meelaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca enerjiga.
Caawinaadda dhinaca ciidanka ah. Sidoo kale Kremlinka waxa uu sheegay waxyaabaha lagu heshiiyey in ay ka mid tahay caawinaadda dhinaca ciidanka. Heshiiskani waxyaabaha uu qorayo waxaa ka mid a in labada dhinac ay iska kaashadaan wixii ciidan ah. Sidoo kalentana waxa uu dhigayay in labada dhinac, waa Ruushka iyo waddankaasi Iiraane, aysan midba midka kale ama waddanba waddanka kalenta aan kan kale laga soo weerarin. Sidoo kaleenta waxyaabaha uu dhigaya waxaa ka mid ah dhinaca mukhaabaraadka iyo dhinaca amniga, labada dhinac inay isdhaafsan karaan iyo macluumaadka ku saabsan dhinaca khibrada. Haddaba marka aad fiirisay heshiiskaasi, waxa uu muujinayaa in Rushiya aysan marnaba heshiis kula gelin waddankaasi Iiraan in ay difaaci doonto haddii lasoo weeraro oo ay soo weeraraan Maraykanka iyo Israa'iil midkood ama labadoodaba. Dhanka kalento waxa uu ku muuqdaa in heshiiskaasi uu ku koobnaa oo keliya iscaawin dhinaca ciidanka ah oo u dhexaysa Rushiya iyo Iiraan, taasoo ah mid xadidan oo Moscow aysan ku qasbanayn inay wax walba u samayso. Haddaba haddii aan taariikh ahaan dib u laabanno, marka aad fiirisid Midowda Sofiyeeti waagii uu jiray, islamarkaana Iiraaniyiintu ay ku jireen dagaalkii ay la galeen waddankaasi Ciraaq sanadkii 1980-kii ilaa 1988-dii, Iiraaniyiinta dhowr jeer ayaa waxa ay ka dalbadeen waddankaasi Midooda Sofiyeeti inuu siiyo gantaallo tactica ahaa ama sawaariikh ahaa, laakiin intaba waa loo diiday, iyadoo waagaasi lagu marmarsiyooday in ay yihiin gantaaladani kuwadda riddo dhaadheer oo gaari kara ilaa 300 oo kilomitir, islamarkaana qaadi kara tan dhan 500 oo kilogram. Mukhaabaraadka waddankaasi Midooda Sofiyeeti ee loo yaqaanay KGB-ga waxa uu diiday in gantaaladaasi la siiyo waddankaasi Iiraan, isagoo sheegay inay heshiis kula jiraan Washington oo ku saabsan in gantaalada noocan oo kaleenta aysan adduunyada ku faafin. Sidoo kaleenta waagaasi macluumaad mar dambe la helay ayaa waxa ay muujinayeen in Sofiyeetka ay u arkayeen Iiraaniyiintu ujeeddada ugu weyneyd ee ay gantaaladaasi u dalbanayeen inay ahayd inay koobiyeyn karaan, islamarkaana mar kale ay sii isticmaali karaan, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay haddii ay koobiyeeyaan ama ay helaan in ay gaari karaan Israa'iil, arrintaasoo Raashiyaanka waagaasi aysan rabin. Warbixin kaleento oo la daabacay 26-kii bishii Oktoobar sanadkii 1988-dii waxay si toosa u muujinaysaa in Iiraaniyiinta loo diiday in ay helaan kaalmo kaleento oo dhinaca milatariga oo tiknolojiyada oo aad u wanaagsanayd. Waagii Trump uu xukunka haystay, waa xilliga hore dabcan, waxaa muuqato in cilaaqaadka u dhexeeya Rushiya iyo Maraykanka uu aad u fiicnaa xilligaasi, waanu ka duwanaa xilliga Biden. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa hadda waxaa imaaday mar kale madaxweyne Trump, iyadoo cilaaqaadka Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka uu aad u xun yahay. Trump marka uu yimid cilaaqaadkii aad ayuu u wanaajiyey, waxa uuna sheegay in dagaalka waddankaasi Ukraine uu ka dhammayn doono, weliba sida ayaga ay rabaan uu u dhammayn doono. Sidaa daraaddeed muxalliliinta dhan waxay leeyihiin Moscow suuragal maa xilligan oo kaleenta inay ka xanaajisa Maraykanka oo cilaaqaadkiisa ay fogeyso, iyadoo soo dhowaysanayso Iiraan. Marka waxay u eg tahay haddii dagaal toosa la galo in Iiraan keligeed ay wajihi doonto Maraykanka oo haba yaraatee uu wax caawinaada aysan ka heli doonin dhinacaas iyo Moscow. Haddaba dhinaca Shiinaha marka aan fiirino, ayada maxay noqonaysaa? Dhinaca Shiinaha iyada marka aan fiirino, heshiis ayay galeen waddankaasi Jaynaha iyo waddankaasi Iiraan sanadkii 2021-dii, heshiiskaasi oo ahaa inay iscaawiyaan muddo 25 sana. Inta badan heshiiskaasi marka aad fiiriso wuxuu ahaa heshiis dhinaca dhaqaalaha ee ma uusan ahayn heshiis dhinaca ciidanka. Waagaas waxa keliya ee Iiraan ay ku faani kartay heshiiskanna ay ugu xilatay waxa uu ahaa inay u cag wareejiso, islamarkaana ay meesha ka saarto cunaqabataynta saarnayd waddankaasi Iiraan oo ahayd inaan naftadeeda la iibsan karin, iyadoo u arkaysay waddan weyn oo sida Shiinaha oo kaleenta haddii uu naftada ka iibsaday inay dhaqaalo badan ka heli karto. Dhanka kalentana Chineska waxay u arkayeen naftada raqiista ah ee Iiraan ay leedahay in ay heli karaan ayagoo maslaxadooda mar walba fiirsanaya. Haddaba marka aan dib ugu laabanno dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, Iiraaniyiintu dhowr jeer ayaa waxay ka dalbadeen Jaynaha in ay heli karaan hub oo ay kula dagaalaan waddankaasi Ciraaq, laakiin waa la siiyey hubkaasi oo fursad waa loo siiyey gantaalada qaar in laga iibiyo. Laakiin dhanka kaleenta marka aad fiiriso hubka laga iibiyo waddankaasi Iiraan ee uu ka iibiyey Jaynaha iyo hubka uu waddankaasi Jaynaha ka iibiyey waddankaasi Ciraaq, shan jeer waxaa badnaa hubka uu waddankaasi Jaynaha ka iibiyey waddankaasi Ciraaq. Tusaale ahaan, intii dagaalka uu socday, hubka uu Jaynaha ka iibiyey waddankaasi Iiraan oo lacagta uu ka helay waxay dhammayd 1 bilyan iyo 800 oo bilyan oo dollar, halka hubka Laga iibiyey Ciraaq oo uu ka iibiyey waddankaasi Jaynaha, lacagta ay ka heleen Jineska ay dhammayd 5 bilyan oo dollar, taasoo kuu muujinaysa in wax ka badan afar jeer hubka Ciraaq la siiyey uu ka badnaa hubka la siiyey waddankaasi Iiraan. Dhanka kaleenta, markii aad fiirisid markii uu socday cunaqabatayntii la saarayay waddankaasi Iiraan iyo gorgortankii dhinaca ee hubka nuclearka ee reer Yurub ay la lahaayeen, Jinesku waxay u codeeyeen in cunaqabatayn la saaro waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleenta waxay u codeeyeen haddii Iiraan ay diido in ay hubka nuclearka ay ka tanaasusho in cunaqabatayn la saari karo, ayna suuragal tahay in la weeraro. Waxaa u codeeyey wadamada Jaynaha iyo sidoo kaleenta waddankaasi Ruushka iyo waddankaasi Hindiya oo Maraykanka ku taageeray arrintaasi. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxa ay muujinayaan in Jinesku uu maslaxadiisa siyaasadda arrimaha dibadda mar walba uu daba socdo, oo sababta Iiraan uu heshiiska ula galay ay tahay inay shidaal raqiisa ay dhinaceeda ka soo helaan ee aysan ahayn in ay Maraykanka ka difaaci doonaan. Sidoo kaleento, markii aad fiirisid markii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, Jinesku waxa uu ku dhaqmayeen siyaasadda loo yaqaano siyaasadda pragmatic-ga ah, oo mar walba maslaxadooda ay ka fiirsanayeen, cidda lacagta badan siinaysana ay hubka ka iibsanayeen. Waxyaabahaasoo dhan markii aad fiiriso waxay ka dhigan tahay in Jinesku xilligan oo kaleenta haddii uu dagaal dhaco aysan haba yaraatee wax dhaqaalaha ku bixin doonin dagaalkaasi iyagoo taageeraya Iiraaniyiinta, sidoo kaleentana aysan Maraykanka aysan diyaar u ahayn xilligaani in ay isku taagaan. Isku soo wada duub, nuxurka falanqayntaani waxay noqonaysaa haddii dagaal uu dhex maro waddamada Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo waddankaasi Iiraan, Iiraan waa inay ogaataa in ay dagaalka geli doonto iyadoo keligeed ah, wixii uga imaadana natiijadeeda ay qaadan doonto, haddii guul ay ka gaarayso iyo haddii ay fashil ka gaaraysaba. Daawadow, adiga maxay kula tahay? Haddii dagaal uu bilowdo, waddamada Ruushka iyo Jinesku gacan weyn ma siin doonaan waddankaasi Iiraan, isla markaana ma hor istaagi doonaan Maraykanka iyo inuu gobolka Bariga Dhexe keligiis uu ku feesteeyo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si aan saaxiibo badan u gaarno. Intaan mar kale kulamayna, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.